Mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey safar uu guddoomiye ku-xigeenkoodu ku tegay dalka South Africa. Sida warbixinta warkan uu mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Sheekh.
Kulankan ay qabteen mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayay kaga hadleen safar dhowaan guddoomiye ku-xigeenka xarunta iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku gaareen dalka South Africa, iyagoona u kuurgalay xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Guri Xaaji Xasan, guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo hadalka qaatay, ayaa soo dhoweeyey wafdiga guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed.
Ururkan mar walba wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Wafdi ayaan u dirsanay South Africa markay casumaad ka heleen hay-adaha samafalka Accord iyo Mandela Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta South Africa. Marka shirka maanta waxaan ku talagalnay, maadaama wafdigii soo laabtay, in wixii la soo kulmeen oo inay meesha ka sheegaan iyo fariimo ay wadaanba.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Siciid Jaamac Qorsheel oo ka soo laabtay safarkii dalka South Africa ku gaareen ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ay haysato xaalado kala duwan oo ay ugu horrayso fiisa la'aan oo muwaadiniintaasi ay dalkooda hooyo ku imaan karin, taasi oo ay ugu wacan tahay xiriir la'aanta dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa.
Waxaad moodaa xaggii la rabay xidhiirkii dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda, maxay ahayd, South Africa inay meesha ka maqan tahay. Wax kalena maaha, waxa weeyaan badanaa xidhiir badan Soomaalidu xagga kore mashquul lagu yahay, laakiin waxaan Afrikada hoose waxaa laga yaabaa in xoogaa habac badanu iska jiro si ay u dhacdayba. Marka adigu farinta nala soo faray waxay ahayd in baasaboorka Soomaaliga ah runtii dadka ku nool magac iyo sharaf ay ku leeyihiin, laakiin fiisayaal wax ku imaan kara oo Soomaaliya lasoo sin kara ma jirto. Arrintaa waxay aad u codsanayeen in Soomaalida, maadaama aan degannahay meesha ku nahay, in naloo kaco oo bal lala xiriiro oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay bal maxay ahayd iyo maaragtay immigrationka iyo meeshii kaloo loo mari karayo in bal waxay ahayd na lasoo eego. Dhibta ugu weyneed waxay ahayd inaan dadka Soomaalida aan maarata baasaboorka Soomaaliya wata ay dhib ku tahay. Marka taa la ajrigeed waxay u baahan tahay in arrintaas bal dib loo eego. Meeshii waxay yidhaaheen waa xilli hore oo waxaan filayaa markuu ahaa madaxweynaha Sheekh Shariif in ay markii safaaradda la furay ahayd, waxay ahayd in la raacsiiyo oo markaa la diyaariyey labada dowladood inay heshiiska la dhammaystaan.
Xaaji Muuse Ganjab oo ah ganacsado Soomaaliyeed ee dalkaasi South Africa, kana mid ahaa dadkii gacanta ka siiyey xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed inay gaaraan dalkaasi, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda jaaliyadda ee dalkaasi.
South Africa waxaa ka soo baxdo ilaa 20 milyan bishii. 20 milyan furdana nagama soo gasho, airport nagama soo galo. Magaaladan camiran oo guryahan dhisan oo rinjiyeysan rag baa soo dira, ama Maraykan ha ka soo diraan ama Canada ha ka soo diraan ama meelo kale ha ka soo diraan. Waxaan ugu duwannaha South Africa, $1 welfare nin qaat weligiis ma jiro.
Ugu dambayntii, Ambasador Diinaari oo ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in jaaliyadda South Africa ay dalka bil walba soo geliyeen 20 milyan, loona baahan yahay dadkaasi in wax loo qabto.
Afrika tahay dalalka ugu waaweyn, waxaana ka jooga Soomaaliya ilaa 50,000 oo qof oo Soomaali ah oo weliba soo gelisa dalkan. Bishii waxay u soo diraan 20 milyan oo dollar ay dalka u soo diraan. Waa garan kartaa 20 milyan qiimaha ay tahay. Qoysaska oo Soomaalida oo dalka guud ahaan ku nool meel walba Soomaaliya ka mida jiro waxay soo geliyaan dalka oo ay noo sheegeen in markii xawaaladaha iyo inkastoo xajigu iiga xogaalsan yahay, haddana waxay noo sheegeen inay lacag intaas leeg soo diraan. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda sare aan maaragta weydiisanaynaa inay arrintaasi aragti gaara u yeeshaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.